Yimi kulanka gaarkan wada yeelanay. Run ahaantii kulankaygu wuxuu daaranaa oo aada si dee faahfaahsan aan uga wada hadlnay shaqada guud ee uu qaranka u hayo baan aada uga wareysanay iyo tallaabooyinka insha Allahu tacaala aan ka rajaynayno inay wasaaraddani ay qaado, oo gaar ahaana guddidayadu waxaan in badan daba soconay xeerka number 50 ama 50 oo golahan ka baxay 2014-kii, in aanu ku dabagalno bal xeerkaasi fulo. Waxaan aada iyo aad aan uga wada hadalnay arrimaha ku saabsan oo xeerka ku qoran sidii loo abuuri lahaa commissionka. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii loo dardargelin lahaa in interconnectionkii isgaarsiinta ee shirkaduhu inuu dhaco iyo sidii gatewaykii loo samayn lahaa, boosti loo abuuri lahaa, country codekii isaga laftiisa uu runtii wasiirku markii uu xilka qaadayay ku ballan qaaday sidii loo suurtagelin lahaa. Waxaan kaloo aad isla eegnay waxyaabo fara badan runtii oo ku saabsan.
Diinay waxa uu ah buddig iyo asaas sharciga lagu maamulayo isgaarsiinta, xeerka number 50 ee baarlamanka ansixiyey 2014-kii oo diyaara. Marka anagu wasaarad ahaan diyaar baanu ahay inaanu fulino oo dhammaan waxa ku qoran aanu hirgelino, oo wax badan oo xuquuqoo dadku ay leeyihiin sheegaya. Uu ugu horeeyo arrinka interconnectionka. Qofka macmiilka oo ah shirkadaha isgaarsiintu wuxuu xaq u leeyahay oo ka mid ah xuquuqdiisa uu ku leeyahay shirkadaha inuu la hadli karo qofku doono, ha sito numberku doono ama shirkaduu doonaba ha ka sito numberka, waa xaqu leeyahay. Marka shirkaduna oo diyaar saan ka warhayno, farsamadeediina gacantaan ku haynaa, waxaan ku hirgelin doonaa insha Allah xilliga ugu horeeya. Weli waxaan islenahay intaan u dhammaan sanadku waa idin suurtagal. Taasi marka waa taa. Waxaa kaloon ka hadalnay si guud isgaadhsiinta oo run ahaantii ah qeyb aada iyo aada uga mid a dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah in qalabka standardka, qalabka shirkadaha ay adeegsanaya inuu ahaado qalab standard oo waafaqsan dunidu siday maaragtay qalabka u maamusho. Waxaa ka mid a maaragtay qofka iyo macmiilka iyo adeega loo maaragtay u gudbinaya shirkaduhu inuu ahaado adeeg mar walba la heli karo oo tayadiisu sarreyso oo maaragtay qanciya baahiyaha maaragtay qofku u baahan yahay. Taana kale aad iyo aad baanu aan uga wada shaqaynay.